Ugu dambeeyey ee aanu ka helna magaalada Laascaanood oo xalay dagaal culus ka dhacay. Ciidamada Somaliland oo baadhitaan ka wada xaafadaha magaalada Laascaanood iyo xaafadaha qaar oo weli barakac uu ka soconayo ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay noo xaqiijinayaan in magaalada xalay uu ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo kasoo horjeeda Somaliland inay joogto magaalada Laascaanood. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Somaliland oo ku sugan xaafadda Durdur ee ku taalla magaalada Laascaanood in ciidamo maleeshiyaada ay rasaas ooda kaga qaadeen ciidamo ka tirsan Somaliland oo halkaasi ku sugnaa, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya dhinacyada dagaalamayay. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo afar qof ayaa ku dhaawacmay oo ahaa shacab, sida la xaqiijiyey, oo la geeyey goobaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxay sidoo kale wararku noo xaqiijiyeen in dagaalkan oo aada u cuslaa oo halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamo hubaysan oo kasoo horjeeda Somaliland inay xukunto magaalada Laascaanood. Intaasi kadibna waxaa ciidamada Somaliland ay bilaabeen baadhitaan aada u xoogan saaka, iyagoo xaafadaha ka baadhaya raggii la dagaalamay xalay. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland ayaa ilaa iyo xalay saaka la geeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo baadhitaan xoogan ka wada xaafadaha magaalada, waxayna raadinayaan dadkii xalay soo weeraray, sida wararka aanu ku helnay. Xidhiidh aan la sameynay goor dhoweyd magaalada Laascaanood ayaa waxa ay dadku noo xaqiijiyeen in weli xaaladdu ay cakiran tahay oo dhaqdhaqaaqiina uu xadidan yahay, waxaana meel kasta lagu arkayaa ciidamada militariga Somaliland iyo booliiska oo ku sugan xaafadaha iyo jidadka waaweyn ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxay wararku noo xaqiijiyeen in xaafadaha qaar saaka ay ka soconayaan baraka xoogan oo dadku ay sameynayaan ilaa iyo shalay iyo saaka, kaasoo ay u qaxeen meelo kamida magaalada, meelo ka fogfog magaalada Laascaanood oo xiisadu ayna ka jirin. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo dadku ay sameynayaan baraka xoogan in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Waxaana xalay dagaal culus oo magaalada ka dhacay dadku ay ka muujiyeen shaki weyn, waxaana dadku ay sameeyeen in saaka xaafadaha qaar ay ka barakaceen. Xaaladda ayaa hadda degan oo wax dagaala magaalada kama jira, laakiin waxay u muuqataa magaalo colaadeed, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland ay keentay halkaasi. Somaliland iyo Puntland ayaa hanjabaad hawada isu marinaya, iyadoo Puntlandna ay sheegtay inay xoog kusoo ceshanayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hore ee gobolka Sool ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo deegaanka Falil Yaale ay joogaan ciidamo Puntland, kuwaas oo sheegay inay weerar ku qaadi doonaan Somalilandta ku sugan furimaha hore ee gobolka Sool. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doonta.